Waxqabadka iyo horumarka ay gaartay sanadihii hore aysan haysanay hadda ay gaartay, madaxweynaha hadda jooga uu gaarsiiyey iyo ku-xigeenkiisa.
Waxqabad la'aanta 5-tii sane lasoo dhaafay nimanka maamul ahaan hadda hogaamiya Hirshabeelle.
Maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa fulay 5-tii sano lasoo dhaafay mashaariic aad u xoogan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oon ku sugannahay. Marka la qiimeeyo ama la barbar dhigo Shabeellada Dhexe, mashaariic jidada oo aad u fara badan, isbitaallo iyo xarumo.
Laakiin waxqabad lagu sheego iyo dowladnimo laga shaqeeyo ee ay ka shaqeeyeen nimanka hadda xukunkaas haayo ee dowladduna 5-ta sano, 4-ta sano, 5-tii sano lasoo dhaafay ay ku biilaysa, waxay mudnaa lahaayeen in lala xisaabtamo haddii dowladdii wax siinaysa ay la xisaabtan ka shaqayn.
Waxqabadka oo maamulka oo qabtay mala soo koobi karo kolley. Waxaa ka mid ah magaalada inay heshay mashaariic fara badan, isbitaalada xaggooda, laamiyada xaggooda. Marka aad ay u badan yihiin, qof kastana waxaa waye indhihiisa waa arkaya.
Horta Hirshabeelle hadda wax aan ku taageerno ma leh, oo macnaha hadda wax ay noo qabatay 5 sano ku dhawaada nala joogtaa, wax mashruuc ay gobolkan ka qabata, mase Shabeellada Dhexe ha noqoto mase Hiiraha ha noqoto, labada mid ay ka qabata ma leh. Hadda ninkaa walaalka wuxuu sheegay mashaariic inay qabatay, laakiin wax mashaariic oo muuqdo macnaha dadka beledka jooga maadaama nahay ma aragno, maxaa yeelay laami nooma.
5-ta Oktoobar waxaa loo dabaaldegaa aasaaska maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana xafladada lagu qabtaa magaalooyinka waaweyn sida Jowhar iyo Beledweyne. Madaxda ugu sarreysa ee maamulka ayaana ka qayb gasha. Shacabka Beledweyne ayaa soo dhoweeyay qaarkood, halka kuwa kalena ay kasoo horjeesteen in Hirshabelle loo dabaaldego. Waa kuwan shacabka qaar oo aynu weydiinay su'aalo ku aadan sida ay u arkeen dhismaha Hirshabelle iyo sanad guuradeeda.
Xafladda ay sheegeen Cali Guudlaawe iyo Dabageed, 4-tii sano waxay dadkan ka dhaceen inay leeyihiin tiim kale intay soo aruuriyaan kaalaya aad noogu niikiy, annagana aydi daawanne. Marka waxaan leenahay annaga waxqabad lagu faano ma aragneen. Xafladdii hore sanadkii horeetane youtuber camal ay xildhibaan ugu jawaabayeen xaadoo la yidhaahdo. Midaanna waxaan fiiri doonaa dadkay soo caayi doonaan ee markay xafladda ka istaagaan ay soo caayi doonaan. Ani wax kaloo hadda la sheegi doono maba ogi, waa sugaynaa, waa dhegaysan doonaa, dhega maqla waa leenahay. Laakiin waxqabad lagu sheego iyo dowladnimo laga shaqeeyo ee ay ka shaqeeyeen nimanka hadda xukunkaas haayo ee dowladduna 5-ta sano, 4-ta sano, 5-tii sano lasoo dhaafay ay ku biilaysa, waxay mudnaa lahaayeen in lala xisaabtamo haddii dowladdii wax siinaysa ay la xisaabtan ka shaqayn wixii ay siiyeen meeshay ku bixiyeen. Macnaheedu maahan in ummaddan wixeedii inta lagu baashaalo xaflado lagu dhigto ayagoo baaba'ay, qaxooti qaar yahay, guryahoodii qaar ka soo kacay, ka soo qaxay, qaar jiilaal badan oo haayo reer guuraagii ay guryahoodii kuwa qaxootiya ceelashoodii laga haysto, in maaragtaahay wixii loogu talagalay in wax loogu qabto inay niman ku niiniikiyaan aadaan uga xunnahay.
Waa taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Kolley waa loo diyaarsan yahay oo magaalada iyo degmooyinka gobolka ka kooban yahay waxaa waaye aadaa loogu sugayaa 5-ta Oktoobar, aadaa soo dhaweynaynaa. Waxqabadka oo maamulka oo qabtay mala soo koobi karo kolley. Waxaa ka mid ah magaalada inay heshay mashaariic fara badan, isbitaalada xaggooda, laamiyada xaggooda. Marka aad ay u badan yihiin, qof kastana waxaa waaye indhihiisa waa arkaya.
Horta Hirshabeelle hadda wax aan ku taageerno ma leh, oo macnaha hadda wax ay noo qabatay 5 sano ku dhawaada nala joogtaa, wax mashruuc ay gobolkan ka qabata, mase Shabeellada Dhexe ha noqoto mase Hiiraha ha noqoto, labada mid ay ka qabata ma leh. Hadda ninkaa walaalka wuxuu sheegay mashaariic inay qabatay, laakiin wax mashaariic oo muuqdo macnaha dadka beledka jooga maadaama nahay ma aragno, maxaa yeelay laami nooma dhisin, isbitaal ma noo dhisin, iskuul waxba ma noo dhisin, meel ay wax ka qabata ma leh. Marka dabaaldeg bes maalin walba laguma jiri karo, macnaha markii la gaaro waqtiga in xaflad la iska qabsado, la iska dabaaldego oo lo maanta macnaha xafladeena waa waxaa la rabaa. Maamuladii kale waa ka harno, maamul walbo hadda ha noqoto kan noogu dhow waxa waaye Galmudug, horumar ballaaran ka socdo, laakiin hadda midkan annaga aan haysan wax horumar ka jira ma leh. Marka waxaan rajaynaynaa in maamulkii ka wanaagsan oo macnaha hadda systemka jiro niman ka fiican oo macnaha ka wax qabad badan inay noo imaadaan rajaynayna, laakiin hadda wax qabasho oo muuqdo uma jeedno.
Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay waxqabadka iyo horumarka ay gaartay sanadihii hore aysan haysanay hadda ay gaartay, madaxweynaha hadda jooga uu gaarsiiyey iyo ku-xigeenkiisa. Dhammaan bulshada adeegyadooda waxbarasho haddii ahaatay, haddii caafimaad ahaatay, horumarka la gaarayna aad iyo aad ugu mahad celina. Madaxweynaha ayaa aad ugu mahadsan 100%.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in mar labaadna dib loo dooro doono.
Waa maalin aan dhihi karo waxay markhaati u noqonaysaa waxqabad la'aanta shantii sane lasoo dhaafay nimanka maamul ahaan hadda hogaamiya Hirshabeelle. Waxaa daliil iyo caddayn ku ah shantii sane lasoo dhaafay dhammaan deegaanadii xorta ahaa ee gacanta Shabaab laga bixiyey. Waxyaabaha ay shantan sano ku faani doonaan maalintooda xafladda ah waxay noqonaysaa kow inay sheegtaan in ay Shabaab u gacangeliyeen dhammaan deegaanada inta ugu badan Hirshabeelle. Labo, waxay xilka ka degi doonaan ayagoo hal mashruuc oo ay fuliyeen aysan jirin. Magaalada Beledweyne, magaalada Jowhar oo caasimadda, Buulo Burte, Jalalaqsi, Mahadaay, Cadaale, meel kastoo aad tagtaa ma jiro hal magaalo oo ka mid ah oo mashruuc dhismo laga fuliyey. Tusaale markaad u soo qaadato maamulada la midkaa sida kan annaga deriska nala ah ee Galmudug, waxaad aragtaa magaalada Dhuusamareeb horumarka dhismaha wanaagga ka socda. Laakiin ayagu maxay ku faanayaan? Waxay ku faanayaan Beledweyne inay dhiiqadaas dhex taallo, waxay ku faanayaan Jowhar dhiiqadaas iyo mid ka sii daran inay dhex taallo. Waxay ku faani doonaan oo xafladoodu ay sheegan doonaan inuu waxqabadkooda ka mid yahay laga soo bilaabo masaajid Cali Guduud ilaa lagu keeno goobo inay u gacan geliyeen kooxda Shabaab.
Waxaa fulay shantii sano lasoo dhaafay mashaariic aad u xoogan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oon ku sugannahay. Marka la qiimeeyo ama la barbar dhigo Shabeellada Dhexe, mashaariic jidada oo aad u fara badan, isbitaallo iyo xarumo ayaa ka fulay. Sida saxdaana mashaariicdaas waxay soo mareen xafiisyada dawliga ah ee Hirshabelle. Xafiisyadaas waxaa madax ka ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Axmed Xagar oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Wax aan institution dowladeed soo dhex marin oo mashruucana ma fulaan. Inta badanna dadka waxaa isaga khaldan, waxay ku doodaan mashaariicda socota hadda magaalada ka socota Hirshabelle ma qaban. Wax Hirshabelle aysan saxiixin ama aanan soo dhex marin nidaamkaas institutionkaas dawliga ahi ma fuli karaan mana qabsoomi karaan. Sida dhabtahay waa sidaas, waana mahadsantiin.
Muxuu qabtay oo rabaa inuu u hambalyeeyo maanta? Wuxuu qabto uu dalka ka qabtay ma jiraan ninkaasu. Dee dadkuna waaba diidan yihiin, anninkana dee maba ongolin. Marka iskuulladii lacagtoodii iyo maaragtay iskuulladii lacagtoodii iyo waxbarashadii iyo wixii aruursaday waxaas buu wax ku dhigahaya. Waxaasna dalka uma fiicno. Arrintu hadda uu Cali ku dhaqaaqaana ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa u jeedaan. Marka dee haddana aninka ka maamul maaragtay ka isteed ahaan iyo maaragtay dadka ma ongolaba gobolkan degan aad iyo aad ay uga soo horjeedaan. Waxaa ogtihiin ina maaragtay gobolkan uu dadka degan oo ay maaragtay arrintoodu maaragtay ay diidan yihiin maamulka Hirshabeelle, systemka loo dhisay sida loo dhisay inay tabasho ka qabaan. Dee tabashadiina cid wadahadal siyaasadeed maaragtay furtay oo ka heshiida ma jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.